Ka daran haweeno horaad daluuli, misna hawshii hablaha ku habboonayd haya, haatan soo bataya ma hormoonka ku badan. Rag ka daran haweeno horaad daluuli, misna hawshii hablaha ku habboonayd haya, haatan soo bataya ma hormoonka ku badan.
Rag ka daran haween oo horaada luli, misna hawshii hablaha ku habbooneed hayaa haatan soo bataye ma hormoonkaa ku badan. Rag ka daran haween oo horaada luli, hadda waa horaada ogow, horaada luli haay, waa rag haay, rag weeye horaada luli.
Lacnatullahi calayk, xabad baa inoo ballan haddii la kudmaayo.
Misna hawshii hablaha ku habbooneed hayaa. Hawsha hablaha ku habboonna waxaa weeye kareemadii, make upkii, meel kasta oo maacuun dumar taallo nin baa iibinayo, qoodhi iyo xerado faraha dhiiqa kula jiro oo xashahayo oo sidaa laho, wallahi wuu ku caddayn, isbuuc buu ku bedeli, kan buu ku yeeli, make upkan sidan weeye, oo dumarkiiba uga horreeyaaba oo hawshii hablaha ku habboonayd haay. Meeshaas shaqa nin ragaa ma taallo, soo maha? Marka misna hawshii hablaha ku habbooneed hayaa haatan soo batay, waqti xaadirkan la taaganya soo batay, ee ma hormoonka ku badan? La yaabnay ummadaase.
Bilaahi bilaahi tallaahi, haddaan ku arki lahaa dhangad baan kaala daali.
Hormoonka miyaa ku badanoo sunta hablaha miyaa ku badan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoodhi iyo xerade, qoodhi iyo xerade, waa la yaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadalka hoos baan u dhigaynaa, sababtoo ah waxan wax kor loo sheegi karaba maba ahaba, waa wax dee haaya in la qariyo u baahan. Waa falanqaynta dhaantooyinka iyo ka dabagalka hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qadanay dhaantadan oo dad badan soo codsanayeen, layguna soo meeshin gareeyey, luuqyadana laga soo dirayay. Laakiin aad baan uga xumahay, asxaabtan baa igu dirqiyey inaan waxyaabahan oo kale haaye ma garatay. Laakiin waa wacyigelin, wacyigelin baan u qaadananaa iyo ka hortag fidno, soomada garan. Marka waa waajib ina saaran inaan ka hortagno arrintan. Qof kastana meeshii uu ku arko dadka ama jinsiyaadka nooca u dhaqmana in la dilo bilaa amarba. Wixii la iskugu imaaday dhiig ha noqdo, lab iyo dhadig wax u dhexeeya magtoodaa la siinayaa. Haddii si kaloo dhinaahna garan mayne, qoodha iyo xerade, soomada garan. Abwaanuur oo dhaantadan ku karbaashay bidixlayaasha ayaanu isla eegi doonaa ereyada xiga. Waxaana ku bilaabatay ereyadaas ah: rag ka daran haween oo horaada luli, misna hawshii hablaha ku habbooneed hayaa haatan soo batay, ma hormoonka ku badan? Yaa salaam, waayahay.
Ninkii hasaa waa dumar hami kaga jiro, iska hubi midaad la hadlayso, hadhow ha u tegin hubkaalo adiyo ku hawoon.
Ninka haasaawo dumar hami kaga jira uu iska hubi midaad la hadlayso, hadhow ha u tegin hub kale oo adigu ku hawoon, dhashiike iyo lagula dhicin. Astaakfirullahi alcadiim, wallahi billahi wax lagu qoslama yaalo. Ninka haasaawo dumar hami kaga jiro, ninka maanta guurdoon ahoo dee haasaawo dumarba doonayo, iska hubi midaad la hadlayso hadhow. Haddaba iska eeg oo iska fiiri midda aad la hadlayso, rag iyo dumar waxay tahay. Laakiin Abwaanuur noogumuusan darin qaabka loo fiirin lahaa. Ma la baari? Ma stationkan geeyaa? Walaal, xaggeen geeyaa? Dee ku baaraa qoodh iyo xerada haaye, seen yeelaa? Ii sheeg. Waayahay, haddiiba dee alaabtii horaadadii iyo barwaaqadii iyo nimcadii iyo qaarka hore qaarka dambida haaye, dee xilli beerta la galay maxay tari? Suug la isku garaacay, suug iyo miig la isla dhacay xilligaas waxaa uga taraysa. Abwaanuurow, waxaad ku dari lahayd iska baaroo sidaa ku samee haaye, soomada garan. Laakiin hadda iska eeg unbaa tiri mooyaane, sidii lagu baari lahaa maada sheegay. Farsamada laftirkeeda kusoo dar dhaantada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka haasaawo dumar hami kaga jiro, iska hubi midaad la hadlayso hadhow, hadhow dambe wey markaad guri tagtaan, sidii ninkii askarigaa ku dhacday la sheegaya, intuu gabadha quruxda badan markaa kasoo qortay ballamiyey, markii la isarbaasheeyey madaafiicda lagu garaacoo kale ha noqonine. Iska hubi midaad la hadlayso hadhow, ha u tegin hub kale oo adiga ku hawoon. Hub kale intaad meesha ugu tagtay laftirkaagii yaan dhagaha lagu laabay, qodha iyo xerada.
Hanaaniyo Allah haybad ku yeelayo, nin rageed hawl kariyo war haldoorkaa dhige, seed ku noqon haween ma habarbaad qabtaa.
Hanaan iyo Allah haybad kuu yeelay oo nin rageed howlkar iyo war haldoor kaa dhigay, seed u noqon haween ma habaar baad qabtaa? Inuu habaar qabo oo Ilaahay nacladay oo waalidiinta nacladeen oo waalidiintiisii habaareen oo nijaaso ku dhacday waadba aragtaay. Habaarka u dhiman muxuu ahaa? Habaarka u dhiman Nuur ay raadinaysa muxuu ahaa? Bal walaal, habaar buu qabaaba. Bal eeg, adoo haybad Ilaahay kuu yeelay oo sharaf kaa dhigay oo laba xiniyood oo nin ah oo Ilaahay ku sharfay, ku karaameeyey, De haya, ninnimadaada wax ku qaybsan karo, cadna ku goosan karo. Seed u noqon haween? Ma habaar baad qabtaa? Habaar Alla kugu ridiyo, awowga naar dabada laga geli. Xageed ka imaatay? War waxaan waan ku dambaabaynaa niyo, wallahi billah inaynu hortaagiin baan moodaynaa. Qoodhi iyo xeerada ku soco waayahay.
Heerka maanta iyo halka ahaynu mari oo muluud horaa loo halaagayo, afka loo hoos marsho halmadoorine, Allow hanoo caro.
Heerkan maanta iyo halka aynu mari, qowmuluud horaa loo halaagayo, afka loo hoos marsho, hal ma doorine, Allow ha noo caroon. Waa runtii, Ilaah ha noo caroon, sababtoo ah waxaa la yidhi dabka uu munaafiq shido mu'min baa ku gubtaa. Markay carada Ilaahay soo degayso, kan ay ku degaysa, kan deriska le ee wanaagsan ee salaatuleylka u taagan ee ahlu khayrka ah xitaa way ku degi, wayna ku dhici, sababtoo ah kaas deriska la ah awgii. Heerka maanta iyo halka aynu mari, halka Soomaaliya maanta aan taaganahayn joogno, qowma Luud horaa loo halaagay. Nabiyullaahi Luut qowmkiisii aada maqashay, qowma Luud la yidhaahdo, ee rag iyo dumarba Ilaahay isku dhaqaajiyey, ee la kala keri waayey, ee ninba qofka kasoo horbaxo uu iska qabsanayay ayaa loo halaagay oo afka hoos loo mariyey. Hal ma doorina maanta oo sidii baa nahay. Maxkamadaha waxaa taagan naag u eg, nin u eg. Waxaad lambar ka qoranoo shukaansanay nin u eg, naag u eg. Waxaad wax isla cunaysaan wax habeenkiina nin ah, maalinkiina naag ah oo si kale ah ayaad wax isla cunaysaan daristii. Marka hal ma doorine arrinka isaga ahaaye, Ilaahayow ha noo caroon oo caradaada naga nabadgeli weeyaan. Qoodha iyo xerada, aamiin soo qora.
Halka baarihida iyo midkii hora u weyn, hadal jilicsanoo misna xiran hagog, waa hubaal inuu barka yahay haween. Warma isku raacnay?
Halka barida iyo kan horaadka weyn, hadal jilicsanoo misna xiran hagoog, waa hubaal inuu haaf ka yahay haween. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin bari weyn oo horaadawa weyn oo nin ah, kaasi waaba dee haaye haaf buu haween ka yahay buu leeyahy. Iska ilaaliya calaashaan, waa digniin. Dhaantada waxaan u qaadanaynaa digniin. Ragow is ilaaliya, isjira. Gabdhow idinkane xalimayaal waxaad samaysaan, yaan laydinku dhex dhuumanine, wax alla wixii lifti soo qaata ilinka u istaaga oo kabaalle iyo buroor kala hor imaada oo dila, sida maski u dila. Yuusan idin soo gaarin, faa'iide idinma wado, bal ee afkuu idin dhiganayaa. Yaan laydinku dhex dhuuman ilmadeeryaal. Xijaabaad ku caawinaysaan, make up baad ku caawinaysaan, wuu idin dhex gelayaa, annagii buu hadhowna khaldayaa. Iska ilaaliya idinkana, hawl idin fiican ma aha. Xalimayaal, fariintaasna qaata. Faaraxyaashan waxaan u sheegaynaa, waa tii ahayd iska hubi hadhow oo ha u tegin hub kale oo adigun kuu hawoonahayde, madaafiic kale yaan lagugu garaacina. Inkastoo abwaanku uusan kusoo darin qaabkii loo baari lahaa, waxaa ila quman inay tahay station gee. Waxaad ka shakido xere stationka gee, hala ii baara dhow nin naag wixii waxaan inaa guursadaan rabaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waayahay.
Shacabkiinan hurdow ka hortaga dembiga, halkii lagu arkaaba il ha lagu hayo, hawsha qaranka wada halo soo dhaha.
Shacabkiinan hurdow ka hortaga dembiga oo halkii lagu arkaba ilha lagu hayo, hawsha qaranka wado halow soo dhahay. Calaashaan baryahan waxaa socotay howlgal waxyaabahaasi nijaasta ah oo dhan lagu minjaxaabinayo oo lagu keenayo xabsiyada lagu soo ururinayo, moogtahay. Hadda qarankiibaa ka howlgalay oo qaranka laftirkiisa la kufsan gaaro. Waa ka hadda iskaga sheekeynayo, askarigiibaa intuu gabar shukaansaday iyo nin ku noqday oo Allah qabta xira, sidii wax ku qarxeen iyo wax ku qarxeen horta. Sidaasay horta wax ku qarxeen inta badan. Dowladda laftirkeeda oo ku jirto oo la shukaansanayaayo balaaye iyo hoosta loo geliyey. Bal waxaad samaynaysaa Hawsha qaranka wadee hadda arrintaa isku yani isku xilqaamay ee arrintaa ka shaqeynaya, shacabkiiow kala shaqeeya oo meesha aad ku artaan isha ku hayo oo waxaad la ka shakisaanba la soo xiriira. Waxaad tidhahdaan, "Halow, meeshan waxbaa taagan la garan yahay, lab iyo dhadig wuxuu yahay, lab iyo dhadig wuxuu yahay wax la garan waayo ayaa halkan taagan," ku dhaha. Haddii kale oo baad gelaysaan wallahi waaye.
Waan hubaayo wuxuu u halleyn jidhkii waa hunguri hagiya si u lacag u helo, hase yeeshee hadhow hoolacnar baa u dambayn.
Waan hubaayo wuxuu u hadlayn jirkii hunguri hagiyo si uu lacag u helo, hase yeeshee hadhow lacagta dabadeed marka godka aakhire la geliyo holac naar baa u dambayn. Oo walaalow, ninka raganimo wax ku waayay, raganimo ku shaqaysan waaye, ee xiniintiisa iyo raganimadiisa iyo qismigiisa raganimo wax ku qaybsan waaye, siduu intuu jirkiisa qalo oo saajari u galo ama isku qurxiyo oo naaso u samaysto oo nin iskaga oo naag iskaga dhigo uu lacag ugu helayaa? Bal ii sheeg taas laftarkeeda, su-aal weeye. Iga soo jawaaba reer commentilano, qoodha iyo xerada. Sababtoo ah ninka maanta shaqi iyo xoog iyo raganimo ila dumarka shaqa waa laguma talageline, misna waxaa is leedihiin yacni maadaama daanyeer daanyeer iyo howlo dhanka Faaraxda kasoo yareeraysa, waxaasoo afka u dhigan rabaa baad leedihiin. Hawsha howlaa fahma maaha, qoodha iyo xerada, waryaa Ilaahay yaqaan. Marka waan hubaayo, Abwaanuur wuxuu leeyahy, wuxuuse ninkan sidaas ku yeelay u hadleen jirkii waa hunguri hodiyo si uu lacag u helo leeyahy. Qaabkee dee, qaabkee? Faaraxoo soo dir muudhihi, naag ma iska dhigi haye soomada garan. Marka si uu lacag u helo, hase yeeshee hadhow dambe cawaaqibta dambe iyo aakhirada dambaysa holac naar baa u dambaynayo, dhuxulaha naarta lagu huriyuu noqonaya. Qoodha iyo xeraday, Allahuma najina min annaar, ina lillahi wa inna raajicuun. Waaya.
Heerka maanta iyo halka ahaynu mari oo muluud horaa loo halaagayo, afka loo hoos marsho halmadoorine, allow hanoo caro. Heerka maanta iyo halka ahaynu mari qoomuluud horaa loo halaagayo, afka loo hoos marsho halmadoorine, allow hanoo caro. Amiin.
Heerka maanta iyo halka aynu mari qowmaluud horaa loo halaagay oo afka loo hoos marsho hal ma doorine, allow ha noo caroon. Aamiin soo qor, muuqaalka meel fog gaarsii, aragtida qaybta commentiga nagula wadaag. Nijaas iyo naclad korkiisa ha ahaato ninkii jinsiyaddii iyo siduu Ilaahay u abuuray iska bedela oo wax kale iska dhige. Meesha lagu arko Soomaaliya, anigu waxaan dhihi lahaa meeshii lagu arko qof noocaasa dhiiggiisa ha laiskugu imaaday hadhow, ama nin buu noqon ama naag buu noqon. Markii la dilo kadib wax bay culimmada ku xukmin doontaaye, ha la dilo, yaan la isku soo gaarin. Qoodha iyo xerada. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulankeena xiga waxayna kaga tegaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.